Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Soo noqod wanaagsan. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ku duubi doonaa cashirkeena qaybtii labaad, cashirkeena Photoshop ahaa ama graphic design ka qaybtiisa labaad baan ku duubi doonaa. Cashirkan cashirkii ka horreeyay waxaan soo baranay qaabka lagu soo shubayo ama qaabka loo install garaynayo iyo halka laga helayo. Sidoo kale cashirka haddaad soo daawo, fadlan soo daawo. Haddii aad soo daawato nala socotana, soo dhawow mar labaad. Waxaan soo kicin doonaa Photoshopkeeni. Photoshopkeeni hadda waa kan gudahiisana soo galnay. Gaalkan waa maxay? Waa qaybtii wax loo yaqaano welcome Photoshopkaagii ama homekaagii. Qaybta baynu inagu u muhiimsan. Marka qaybtan create ama waxa loo yaqaano maxay, create new haddaynu doorano, waa in laynoo sameeyo design cusub haddaanu bilaabayno. Haddii open aad tiraahno, waa maxay? Waa project hore kuu soconayay ama graphic design hore kuu soconayay in lagu soo kiciyo computerka dhexdiisa. Marka maadaama hadda inagu aynu cusubnahay, waxaan baran doonaa, waxaan leenahay create baynu oran doonaa oo mid cusub baynu baahnay inaan soo saaro. Create marka saa u nidhaahno, laba daaqood baa lanoo soo saaray. Daaqadan koowaad ee xaggan taalla waa qaybta aad ka dooranayso designkaaga, macnaha warqadda aad ku design garaynayso wax waa qaabkaad u dooranayso. Marka design view waxa u horeeya waa maxay? Waa recent. Recent waa waraaqihii u dambeeyey ee aan isticmaalay weeyaan, ama designadii u dambeeyey aan anigu isticmaalay ayaa ku jira. Marka A4 waxaas ay ka mid yihiin ayaa ku jira. Marka dhammaantoodba halkan waa kuwaan save gareeyay Photoshop, printing, kuwan waa maxay? Dhammaan waraaqaha ku jira oo dhan. Marka hadhow tolo tusaale haddii adiga recentigaas oo kale aad ku cusub tahay, recentigaas oo kale waxba kuma dhex yoolayaan ama wax lagu kuwoolaya custom kale keliya ku oolaya. Marka sida waraaqahaas qaar ka badan oo hesho kale, waxaad oran kartaa print baad oran kartaa, ila waraaqihii oo dhan waa ku halkan yaalla. Warqad alle warqadaa doonta maxay ayaad ka dooran kartaa, adigu aad ka isticmaali kartaa. Kanoo kale waa markaad u baahan tahay designada webka. Webka wax loo yaqaan website designadooda inaad samaynayso, kuwan kale aad isticmaali kartaa, kuwan kale hagaajisan kartaa. Kuwan kale waa mobileska. Marka design mobile samaynayso, ayana designadoo kale aad isticmaali kartaa oo qaabkan oo kale aad soo degi kartaa. Kuwana kale waa filmska iyo videoyada iyo waxa waxay designada khuseeya markaad samaynayso ama maxay aad isticmaalayso. Intaas marka waa designkii iyo waraaqihii aan isticmaalaynay. Halkan oo kale waxaa ku yaalla maxay? Preset detailska. Detailsku waa maxay? Waa warqadan aad soo dooratay inaynu faahfaahin oo wax ka bedelno, faahfaahin ku samayno. Halkan oo kale waxaa ugu horreeya magacii, macnaha magacaaga inaad warqadda aad samaynayso maxay magaceeda inaad sheegto, haddii ID card tahay iyo hadday board tahay iyo hadday wax lamid tahay waa magaceeda sheegto. Halkan oo kale waxa loo yaqaano widthka waana ka dooran kartaa, macnaha cabirka waana ka dooran kartaa. Marka widthka waxa loo yaqaano waa balaca jiifka weeyaan. Jiifkaas waxa loo yaqaano maxay? Width loo yaqaano. Sidoo kale waana height ka dooran kartaa. Height kuna maxay? Waa joogga weeyaan. Inoo oran kartaa maxay? Jooggaasaan ka dooran. Kanoo kale waa resolutionka. Resolutionka waa qaabka warqadaadu soo baxayso, warqadaadu resolutionkeeda waa qaabka warqadaadu u iifayso ama clearka u tahay baa loo yaqaan. Halkan oo kale waa colorka dooranayso. Macnaha colorka waxaa loo jeedaa RGB. Colorkani waa standard colorka caadiga ah ee la isticmaalo ee kalarada adduunka oo dhan laga soo baxo, waa red, green iyo blue. Markaasi waxba ka bedeli mayno, sii soo deysan. Halkan oo kale warqadaada waa maxay? Waa black iyo background color iyo waxaanad ka bedesho. Marka inta badan standardka waxaa warqadaadu in caddaan ka noqoto. Haddaad dhigto tiraa black baan ka dhigayaa, warqadaada madow baa laga dhigayaa, dadna background madow baa lagu saaraya. Laakiin ma baahnin madow, ma baahnin, waxaa ka dhigan doonaa maxay? Sideesa u deysan doonaa. Kuwa dambe waxba ka bedeli mayno. Halkan oo kale waxaa loo yaqaano waa cabirada, macnaa cabirada aynu dooranayno warqadeena, pixels ba ama inch ba ama centimeter ba ama meter ba ama inch ba ama pixels ba. Marka cabirada ama halbeega wax loo yaqaano ayaynu halkan ka dooran doonaa insha Allah ilahi ka dhigo. Markaa centimeter oo kale aad u baahan tahay, hadda way isbedelaysaa, soo arkaysid. Cabirka hore aynu soo samaysanay wuu isbedelay, cabir kale meesha kasoo qoray. Haddaan imika haddana ka bedelanaya meter tag, cabirku isbedelaya isna 677 laga dhigay. Haddaynu mid kala doorano maxay? Isna isbedelaya. Marka warqaddaa samaynaysa waxay ku xiran tahay maxay? Cabirkeeda iyo qaabka u samaynayso aday markaa kugu xiran tahay ama cabirkaad maa doonayso insha Allah. Intaa markay kasoo baxno, waxaan leenahay warqadeena waxaan dooranaa hadda centimeter bay dooran doonaa. Waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa 14, tusaale kale 14 ama 1080 centimeter. Halkan oo kale waa madaxa leenahay maxayna 1080 centimeter ka dhigo. Resolution waxaan u deynayaa maxay? 72kaas u deynayaa. Create baan leeyahay. Markaas waraaqda hala abuuro ama waraaqda hala sameeyo oo ida sugayaan soo kacayso. Hadda warqadeena waa tan, laakiin hadda waxaan oran doonaa masarada waa iska qarinaynaa, ruler ayanu ku samayn doonaa. Waxaan leenahay clear all baynu leenahay, inaan kala garan doonaa, iska xidhna. Markaas masarada halkan iska taallaa, waan iska soo xidhnay. Ka waraaqdeeni waa tan, qaabkan ay noogu soo baxday. Photoshopkeena qaabkan noogu soo baxay oo qaabkan maxay ay u eegyahay. Haddaba aynu environmentgan wax badan aynu ka baranno ama wax badan aynu ka aragno. Qaybtan ugu horeysa ee xaggan waxaa ugu horreya waxa loo yaqaano file. Fileku waa meesha new laga dooranayo, openka laga dooranayo, browserka iyo bridgeka laga dooranayo. Waa qaybta laga save garaynayo, waa qaybta laga soo export garaynayo, waa qaybta laga soo import garaynayo waxaad u baahan tahay. Sidoo kale waa qaybta laga soo gelinayo sawirada iyo waxyaabaha lamidka ah ee hadhow aan isticmaali doona insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaa loo yaqaano waa file. Software kastoo aan isticmaali doona fileka waa leeyahay oo laga isticmaalo. Waxaynu wuxuga edit. Edit waxyaaba badan baan ka isticmaali doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, Oo inay nagu jira halkan, inkastoo aynu isticmaal iyana wax ka isticmaali doonaa waxa loo yaqaano edit. Edit markaa waa qaybaha halkan yaallo oo dhan, dhammaantood baynu wax badan baan ka isticmaali doonaa, laakiin iyaga inta badan waxaa isticmaali doonaa shortcutkan, oo shortcutkan aynoo fududeyn doona insha Allah. Waayahay, waxaan xigay imagekan. Imageku waa qaybta laga dooranayo warqadaada sizekeeda, cabirkeeda, waxyaabaha lamidka oo laga dooranayo ayayna ka hadli doonaa insha Allah. Marka warqadeena cabirkeeda haddaynu baahano kale waa maxay? Imageska waa kan halkan waa ka yaala. Marka hadda image baa doona, waxaan ka dhigi doonaa centimeter, maadaama centimeter soo dooranay. 1080, 1080 bay ahayd. Intaasaa reserve ahaan loo goostay, macnaha one wax ka yar baa reserve ahaan loo goostay, 001 ayaa loo goostay. Inta kale waa inoo sax weeyaan, warqadeena waa caddaankeeda. Marka intaas hore imagekay soo eegin. Layers kaloo kale haddii saa doorato, iyana waan soo arki doonaa waxyaaba duplicate sameyno, waxyaabahaas. Layerka waa kuwa laga hadlayaa inaan duplicate ku sameyno, waxyaabahaas kale maxay isticmaali doonaa insha Allah ilaahay ka dhigo hore adeegsan doona. Waayahay, tabiskan oo kale iyana waan arki doonaa, waxyaaba badan baynu ka isticmaali doonaa, laakiin hadda wax badan ugama baahnin oo ma arki doonaa. Selection kan oo kale iyana waa maxay? Waa inaan select garayno sawireen soo jiray ama sawireen soo dooranay, inaan select ku sameyno ama range color wax loo yaqaano ku sameyno, colorkeena focus ka saarno ama focus area wax loo yaqaano sameyno. Waxyaabahaas oo dhan baynu ka arki doonaa insha Allah ilaahay ka dhigo. Qaybtan filterku iyana waa maxay? Waa qaybta lagaga samey blurka iyo waxyaabaha noocaas lagaga dari doono, kaga sameyn doono Photoshopkeena haddii Ilaahay naftiinoo daayo. Ka wax badan, wax badan, wax badan baynu arki doonaa, wax badan baan ku dhisan garan doonaa. Qaybta 3D-gu waa in sawirkaaga qaab 3D ahaan u samayso designkaaga. Qaybta view-gu waa in waxyaabaha badan halkan yaalla kaaga muuqanaya oo halkan ku jira iyo qaab ku jira dhan maxay lagu soo bandhigo ama lagu tuso ee view loo yaqaano. Tusaale ahaan kale imika waxaa inoo yaalla ruler wax loo yaqaano, mastarada halka taalla ama dhibcaha yar zero zero halka yaalla idin muuqanaya ku wareegsan. Haddaynu baahan iska qaadno, waa rulerku, waa kuwa aan hadda way ka baxay, waa arkaysaan. Hadday kusoo noqon hadana view, waxaan oo dhan waa maxay? Waa iska saari karaa oo iska baxay. Markaa shay kastoo ticktu saaran tahay macnaheedu kusoo muuqanaya meesha loo jeedo. Waxaan tegi doonaa qaybta Windowska, waa qaybta ugu muhiimsan. Qaybtan ugu muhiimsan waxaan ka inooga shaqayn doonaa ama kala soo bixi doonaa dhammaan astaamaha chartriska hadday tahay, paragraph styleka hadday tahay, baska hadday tahay, patternerka wax loo yaqaano hadday tahay, propertieska hadday tahay, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa muhiim. Hadhowna waynu baran doonaa insha Allah ilahi. Sidoo kale hadda wax loo yaqaano Windowska, qaybtan waxaa tickta inoo saaran layers. Layersku marka waa kuwan. Hadda warqadeena keliya taala. Haddaan tickta ka qaado hadda waa maxay? Warqadda waa la qaaday, meesha waa laga saaray. Marka layerska maxay ma saarno. Markaa loo yaqaano tickta haddaan saarna maxay? Waa la soo celin. Ashyaa kaloo fara badan baa ku jirta oo tickta haddaan saarno maxay iyana meesha la keenayo oo dhammaantood ba la soo dhigay. Sidoo kale qaybtan waxaa laga soo celiyaa wax loo yaqaano Windowska workspace-ka tegeysaa, waxaa laga soo celiyaa wax loo yaqaano haddii alaabtan waxaan ku dhan toolska oo dhan ka khalkhalaan, kanoo kale halka yimaado toolskaaga, kanoo kale halkaas ka yimaado, kanoo kale halkaas ka yimi. Marka dhammaantood waa toolska kaa khalkhalay oo kale. Tusaale ahaan toolskaad midba meel ugu timi, toolskaaga waad midba meel ugu timi. Marka markaad u baahantahay toolskaaga soo ah ama wixii oo kaa khalkhalaad weydo, waxaad u baahantahay inaad tiraa maxay? Windows baan tegi doonaa, dad waxaa tegaya workspace, hoos baan soo degi doonaa ama hoos baan iman doonaa, dad waxaan oran doonaa maxay? Reset essential. Reset essential markaan dhaho, shay kasta meesha lagu celinaya, shay kasta maxay qaabkiisa baa lagu sameeyaa. Kuwan oo kale waa coloradii waxyaabaa kugu soo kordhay. Dad baahantahay inaad iska xidho, ishaayna koran kale tegi doontaa, koraas baad soo furi doontaa, dad waxaa oran doontaa ma keligeed bay xidhaysaa close mise close group, macnaha dhammaantood groupka lamidka waa xidhi doontaa. Groupka oo dhan baan leeyahay iga xidh. Hadda waxaa leeyahay maxay? Close group baan leeyahay. Layerska iyo keliya hadda soo haray oo layerska iyo keliya ayaan ka isticmaala hadda marka adeegsanaya markaas. Waayahay, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa toolskan iyo waxa uu iman doonaa insha Allah ka dhiga iyaga. Waxaan eegi doonaa sidee colorka laftigiisa loo bedeli karaa, colorka inta madowga ee softwareku leeyahay sidaad u bedeli kartaa. Edit baan tegi doonaa, waxaan hoos baan soo degi doonaa. Markaa reference baan ku dhufan doonaa. Reference hadduu kaa qarsoon, tusaale kan waxa laga yaabaa inuu sidoo kale kaaga qarsoon yahay, halkan aad ka weydo, ishaa yar ku dhufo, ishaa yar hoos u riix. Hoos markaas waxaa leeyahay reference baan tegi doonaa, sare aynu soo furi doonaa. Waxaan ku dhufan doonaa maxay? Interface baan ku dhufan doonaa. Interface markaan ku dhufan, daaqadan la soo kicin doonaa. Daaqadan waa coloradii, macnaa colorkeeda madow baan ka dhigay. Sana standard ku marka hore qaabkan aad ka dhigi kartaa, haddaan baad ka dhigi kartaa. Marka colorka adigu aad jeceshahay ama colorka adigu aad dooranayso aday kugu xidhan tahay. Adaa markaas samaysanaya color alla colorka jeceshahay ama color alla colorka u baahan tahay. Marka kan standardka waa iska isticmaalaya anugu. Okay baan leeyahay markaas. Marka insha Allah ilaahay ka dhigo, hadda waxaynu baranay overview ama ku saabsan environmentigan waxaa loo yaqaano Photoshopka. Toolskan iyo dhammaantoodba insha Allah ilaahay ka dhigay casharadeenna kale ku baran doonaa. Marka toolskan oo dhan, shay walba tool halka yaala keli markaad siiso waxbaa kusii dhex jira. Shayga hadduu wuxuu ka turjumayaa, isha yar haddaad aragto waxaad ka turjumaysaa maxay? Waxbaa kusii hoos jira. Haddaan right click siiyo, kan laba kusii hoos jira, right click haddaan siiyo laba kusii hoos jira, right click haddaan siiyo saddex kusii hoos jira. Waxaasoo dhan baynu insha Allah ilaahay ka dhigay baran doonaa ama aynu eegi doonaa. Marka dhammaantood waxaa laga yaabaa inayna ka wada gaarsiin haddaynu isnaa wada barta Inta wax badan, waqti badan badan ay naga qaadato. Marka qaarna waynu baran doonaa si toosa, qaarna casharkan dhiganayno aynu ku baran doonaa insha Allah ilahi ka dhigo, oo casharka qaabka ugu shaqeynayaan ama qaabka loogu design gareynayo waxaas oo dhan aynu ku baran doonaa haddii Ilahay naftiga. Insha Allah casharkeena labaad intaas ku egyahay. Sidoo kale waxaan kaa codsanaa hadaad weli nagu soo biirin nagu soo biirto. Haddii aad nagu soo biirtayna waad mahadsan tahay. Like iyo share noo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.